Haddii aad rabto luuqad cusub inaad barato, ha baranin, laakiinse waa inaad dhegaysataa luuqaddaas, waad baran doontaaye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mowduucani maanta wuxuu ku saabsan yahay "How can I learn a language?" Sidee ayaan ku baran karaa luuqad? Khaasatanna sidee ayaan ku baran karaa luuqadda Ingiliishka? Runtii waa mowduuc aad iyo aad u xeel dheer oo haddaan hadda isdhaho ka hadal, waqti badan buu qaadanayaa, laakiinse bal waan soo koobaya. Waxaan aragnaa kumanaan iyo kumanaan arday oo si luuqadda tan ay u bartaan u gala koolajyo, jaamacado. Weliba ardaydaas waxay galaan koolajyada ugu fiican, jaamacadaha ugu fiican ee meesha ay joogaan ku yaalla ama laga heli karayo ayay galaan. Marka luuqadan say u bartaanna dabcan waxay ku bixiyaan dadaal, dadaalkooda dhan ayay dul dhigaan oo way ku dadaalaan, kharash bay ku bixiyaan, waqti badan bay ku bixiyaan. Ardaydaas markaa waxay dhigtaan sanawaad, hal sano, 2 sano iyo ka badan ayay dhigtaan. Hadhow toolana marka ardaygii uu qalin jabiyo oo xilligii qalin jabinta la gaadho, shahaada la siiyaa. Shahaadadaasoo ay ku qoran tahay ardaygan luuqadda wuxuu uga hadli karayaa yacni sida dhaladka English, saas ayaa ku qoran. Haddana ardaygii markii uu isdhaho luuqaddii ku hadal, ma ku hadli karayo. Qofkii aan yacni kuwii la midka ahaa, ardaydii la midka ahaa iyagu aan college gelin iyo isagan kan college galay kasoo qalin jabiyey waa isku mid, oo labadooda waa isku sii weeye mogta. Kii soo bartay iyo kii aan soo baran isku meel bay ka taagan yihiin. Kaa soo bartayna kuma hadli karo, bale waxaa laga yaabaa kan aan college gelin dhaamaa laga yaabaaba. Marka maxaa qaldan? Ma ardayda kuwa caajis badan oo marka macalinka uu casharka bixinaya aan dhegeysan jirin oo aan dhigan jirin, mise college ardayda waxba u dhigin? Xaggay wax ka qaldan yihiin? Su-aalahaas ayaan isku dayaynaa bal inaan ka jawaabo, weliba sida ugu caqliyeysan. Horta ugu horreyntii ardaydaaseti wax qalada ma laha, oo marka horeba ujeedkay bartan u yimaadeen ayaa waxay ahayd dee inay luuqadda Ingiliishka ay bartaan. College-kana markay dhammeeyeen waxay rajeynayeen inay sidan ka fiicnaan doonaan oo luuqadda ay ku hadli karaan. Marka ardaydaas waa arday dadaalaysa, waqti bay ku bixiyaan, kharashna way ku bixiyaan, laakiinse qaladku wuxuu ka jira waa kuleejyada iyo jaamacadaha. Waxaana qaldan nidaamka iyo habka ardaydan ay wax u baraan, taasaa qaldan. Taasi markay qaldantayna waxay keentay ardaygii markii college-kan uu soo galay iyo markuu ka baxaya in isku mid tahay oo aysan ardaygii waxba u kordhin. Koolajyadaas waxay ku qaldan yihiin waxa weeye, ama jaamacadahaas waxay ku qaldan yihiin waxa weeye, ardaygan markay luuqadda barayaan cilmi ahaan bay u baraan, bidariiqati alcilmi ayay u baraan, cilmi ahaan bay u baraan, laakiinse luuqaddan uma baraan adeegsi ahaan, ma baraan bidariiqati alistikhdaam, uma baraan. Maxay u baraan? Cilmi ahaan. Masalan macalinka wuxuu ku leeyahay I waxay qaadataa am bay qaadataa, she waxay qaadataa is bay qaadataa, he is bay qaadataa, you are bay qaadataa, saasuu ku leeyahay. Ama macalinka wuxuu ku leeyahay simple past tense waxaa lagu helaa subjectiga oo loo geeyo verbka past iyo kabacdina lagu sii daray objectiga. Adigu casharka markaa hadhowta markaa waa soo diyaarinaysa, maxaad leedahay? Macalinka wuxuu yidhi I waxay qaadataa am, she waxay qaadataa is, he waxay qaadataa is, you waxay qaadataa are. Simple past tense waxaa lagu helaa subjectiga oo loo geeyo verbka oo past iyo kabacdi lagu sii daray objectiga. Kabacdina maalinta imtixaanka la gaaraya waxaa lagu odhanayaa I maxay qaadataa? Masaad leedahay am bay qaadataa. She maxay qaadataa? Is. Yacni kaanama cilmi ahaan kitaab cilmiga inaad baranayso oo kale ayaa luuqadii lagugu dhigaya. Ama macalinka wuxuu ku weydiinaya waxaad sheegtaa simple past tense, yani formuladeeda sheeg ayuu ku dhahayaa. Adigana waa soo qaybtay, waad ku qoraysaa simply. Kabacdina imtixaankaas saasaad yani ku baastay oo 100% ayaad qaadanaysaa. Ama macalinka wuxuu dhigayaa topic Topic buu dhigayaa, yani topic buu dhigaya. Kasoo qaad wuxuu dhigayaa macalinkii topic oo ku saabsan zoo ama beerta xayawaanka. Topicga wuxuu ku dhahay markaa macalinkii, topicgaas waa muhiim, wuxuu ku jiraa imtixaanku ku jira. Adigu topicgii oo dhan ee dhakada kasoo xifdinaysa. Hadhowtana imtixaankii marka la gaaro, su-aalihii waxay ka imanayaan isla topicgan un agun bay ka imanayaan. Oo masalan macalinkii wuxuu ku leeyahay, "What did Ali in the zoo?" Ali muxuu ku arkay beerta xayawaanka? Muxuu ku arkay? Where is the zoo? Aaway ama xaggee ku taallaa beerta xayawaanka? Adiguna ilaa topicga dhan dhakada ka xifdisaneed. Waxaad leedahay, Cali wuxuu ku arkay beerta xayawaanka elephant, rat. Waad ka jawaabaysaa. Macnaha luuqadii waxay noo barayaan ama ardayda ay u barayaan cilmi ahaan, kaanamaa kitaab inaad baranayso, yani kitaab inaad baranayso. Sidaas darteeda aniga ardayda marnaba kulama talinayo si ay luuqadda Ingiliishka u bartaan inay u galaan college ama jaamacad. Midaas marnaba kulama talinayo. Ardaya, waad aragtaa kuwii ka qalin jebiyey iyo adigu inaad isku mid tihiin. Wax farqiya oo xagga luuqadda inuusan idin dhexayn waad ogtahay. Bal waxay kugu soo kordhinayaan maxay tahay? Nothing. Wax allaaliya waxay kugu soo kordhinayaan haba yaraatee ma jirto, aan ka ahayn in lacag badanna ay kaa cunaan, kharash badanna uu kaaga baxo. Sidaas darteeda aniga talada aan siin lahaa qof luuqad baranaya, luuqadaas miday doonto ha ahaato, Carabi ha ahaato, Ingiliish ha ahaato, Sawaaxili ha ahaato, waxay doonto ha ahaato, aniga talada ugu gaaban ee aan siin lahaa qof baranaya luuqad waxa weeye: ha baranin haddii kale ma baranayside, laakiinse waa inaad dhegaysataa, waad baran doontaay. Taladaas waa inaad meel ku qorto: ha baran haddii kale ma baranaysid, laakiin waa inaad dhegaysataa, waad baran doontaay. Waan ula jeedo, yani hadda ka soo qaad luuqadda Soomaaliga markaad baranaysay, ma miyaa lagu baray? Waa maya. Dhegaysi baad ku baratay. Familkiina, qaraabadiina oo ku hadlaayo ayaad dhegaysanaysay. Adigoo ilmo yar waad ku dhex jirtay, waad dhegaysanaysay. Ereyada faraha badan ee maskaxdaada ku dhacay, maskaxdaadana way weeleysay. Kabacdina waxaas tiri ku hadal, si qaldan baad ugu hadashay. Haddana dhegaysigaad sii farabadisay maadaama aad ku dhex jirtay dee, yacni qaraabadiina aad ku dhex jirtay. Ugu dambeyntiina waad saxday, ugu dambeyntiina waad baratay. Macnaha luuqadda ha baran ee laakiin dhegeyso, waad baranaysaa. Sidaa yacni Soomaaliga markaad baranaysay, yacni maad baran, laakiin waad dhegeysatay, kabacdi waad baratay. Yes, Englishkuna waa saas oo kale. Ha baran, waxba ha qaybin, waxba ha diyaarinin ya, laakiinse dhegeyso, waad baran doontaay. Dhegeysiga uun badi, iska dhegeyso podcastiyada, muxaadarooyinka, yani English ku baxaya, yani English baan ka hadlaya dee, English ku baxaya ama luuqadda aad rabto inaad barato, filmada documentary-ga ah, kartoonka Tom and Jerry oo ku hadlaya English. Yacni marka dhegeysigagaas uu farabato ayaad baranaysaa. Maskaxdaada ereyadaha faraha badan ayaa ku dhacaya, kabacdina way weeleynaysaa. Marka kood waa laga yaabaa inaad is dhahdo dee ku hadalo, kabacdina aad wax qalqalado. Ha xishoonin, iskaga hadal. Saad u qalqaldaysa, ugu dambeynta waad saxaysaa. Marka taladaas ayaan qof walba siin lahaa, taladaasoo ah: luuqad haddaad rabto inaad barato, ha baranin, ma baranaysid haddii kale, laakiinse waa inaad dhegaysataa, waad baran doontaayo.